Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 29-ka bisha 11aad 2024-ka. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah 500 oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa ka soo dhaqaaqay qaybo ka mida isla Jubbaland, iyaga oo ku wajahan Raas Kaambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiya beeleed laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iska cashisay kadib markii ay cadaadis xoogan ay kala kulantay isla xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama ay ka soo jeedo maamulka Jubbaland. Bal iyadana warbixinteedii u dambeysayna waxaan rabaa inaan idinku taabto, halka warbixinteenna ama muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay shacabweynaha reer Puntland ayaa taageeray welibana la saftay maamulka Jubbaland, iyaga oo sheegay inay difaaci doonaan welibana ay ka barbar dagaalami doonaan. Bal iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa kadib markii aanu la dhex marnay mikrofoonka. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo taariikhgelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wuxuu taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba weli waxaynu ku jirnaa, waa maalin jimco ah, aynu ka faa'iidaysano. Waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waana saacadda casar iyo makhrib inta u dhaxaysa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Jubbaland, 500 oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa u jihaystay ama u kolonyeystay dhankaas iyo Raaskambooni. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Gacantaada ku bixiya. May, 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 may. Caada inta iska taagno adi.
Kuwani waa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka ruqaansada Jubbaland, iyaga oo weliba ku wajahan Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleed laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadan iyo tiknikadan aad u jeedaan ma aha markii u horreysay ama ciidamadii u horreeyey ee ka baxa halkan, mana noqon doonaan ciidamadii u dambeeyey. Waxaa jira raacyo dambe oo iyaguna ka dambeeya. Haddaba adigaa rabbigaa rasaaska baryee, ku raaxayso riinka kaaraha. Caruurtii yaryareed ee lasoo khalday ee beelaha laga soo arooriyey magaalada Muqdisho maanta waa loo yaabaa. Runtii haddii ay xabadi hal mar ay bilaamato, ma taqaano kanaa caruura, kanaa lasoo khalday, kanaa in hooyadii barooranaysaa ee ka leexo oo kan kale ku dhac. Waxaynu ogsoonnahay inay xaaladdu weli cirka ay isku shishareeran tahay, halka ciidama maleeshiya beeleed tira badanna ay ku sugan yihiin Raaskambooni, afarta koonana ay ka xigaan ciidamada Jubbaland. Weli waxaan wax wara ka soo bixin safarkii uu ku aaday dalka Kenya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda wuu ku maqan yahay. Halkaa waxaa ka cad ama wararka aanu helano waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan waxba u suurtagelin. Xamse Cabdi Barre ayaa u aaday halkaa dowladda Kenya in uu kala kaashado sidii Axmed Madoobe xilka loogu xayuubin lahaa ama laysu garabsan lahaa oo loo weerari lahaa, laakiinse waxaa ka hoos baxday waa ra-iisul wasaare Xamse in Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland iyo Kenya iyo Etoobiya ay xidhiir toosa ka wada dhexeeyaan tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, labada dhinacba ciidamo ayaa lagu kala daabulaya. Keliya waxaa hadhay xabadda oo bilaamata. Dhammaan xafiisyada maamulka Jubbaland ayaa si toosa looga dejiyey sawirkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena dhammaan shacabkuna ay diyaar u yihiin sidii ay u garabsiin lahaayeen ciidamadooda Jubbaland ee weerarka kala hortegi doona maleeshiya beeleedka laga soo arooriyey magaalada Muqdisho. Kolley ciidamo dowladeed meesha kuma aragno, waa qabiil iyo beelo shaadhan inta loo soo geliyey laga soo dhigay ciidamo dowladeed. Waa xaggee ciidamada Xamar xasilin kari waayey ee doonaya inay Raas Kamboni ay xasiliyaan? Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno xafiiska sare ee ra-iisul wasaaraha. La taliya ugu sarreysa xafiiska ayaa si toosa shaqadii uga tagtay ama iska cashishayba. Anigoo ah Marwa Shamso Cabduqaadir Daahir, ahna la taliyo sare arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan si rasmi ah isaga tegay ama isaga casilay xilkii aan ka hayay xafiiska, kadib markii aan arkay cadaalad darro ba'san, ku takrifal awoodeed iyo faragelin joogto ah.
Duudsiin xuquuqda iyo caburin shaqo oo la xiriirta shaqadii la i igmaday iyo beegsi inaan ahay shakhsi ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, laguna dulmiyey xuquuqdiisa shaqo ee dastuuriga ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii aan wada shaqaynay ee sida niyad samida ah iila shaqeeyey inta aan xafiiska joogay. Waxaan kaloo u dulqaadan waayey beegsiga sida gaarka ah loogu hayo bulshada dowlad goboleedka Jubbaland oo si sharci darro faragelin ugu hayso xukuumadda Soomaaliya. Tani waa Shamsa Cabduqaadir Daahir oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna la taliyo sare arrimaha haweenka. Ugu dambeyn shaqadii way iska cashisay, wayna isaga tagtay. Duruufaha iyo dhibaatadii ku gadaamnaa horay ayay inoogu sheegtay oo waa aniga idinla wadaagay. Haddaba waxaan rabaa inaynu xaqiiqada dhabta ah u gudagalno, welibana ay dul istaagno. Shamsa waxay ka soo jeedaa Jubbaland. Cadaadiska ugu xooggan ee la saarayay waxay ahayd maadaama ay ka soo jeedo reer Jubbaland. Marka aan idin leeyahay qabiil ayaa shaadh gashaday oo dowlad iska dhigaya, waa tan caddeynteedii ayaan maanta idin wadaa. Shamso wax kale looma beegsan, shaqa xumo iyo khaladaad kale oo ay samaysay oo la soo bandhigay ama lagu eedeeyey ma jirto. Keliya waa inay ka soo jeedo reer Jubbaland, welibana ay ka hadashay cadaadiska iyo dulmiga lagu hayo. Haddaba maanta ma idin caddaatay in dowladda Damcu Jadiid ay tahay qabiil shaar gashaday oo dadka shakhsiyaadka beegsanaya? Arrinta cajiib kale ee aan la yaabay waxay tahay, lama yaabin Damcu Jadiid iyo dadka kale ee beesha Hawiye ee Muqdisho, laakiinse waxaan ka yaabay ra'iisul wasaarihii dalka waa Xamse, waxa uuna ka soo jeedaa waa reer Jubbaland. Waxaa laga yaabaa Shamso iyo isagu waa ilmaadeer. Arrin ayaan rabaa inaan maanta idin caddeeyo. Marka aan idin dhaho Xamse meesha waxba kama aha oo waxa uu ka yahay tuul lagu shaqaysto oo meeshii la doono loo diro, qoraalada loo qoro, marka cid la magacaabayo wax walba loo dhiibo, kadibna uu ku shaqeeyo. Xafiiskiisa waxa ka socda war kama hayo. Xafiiskiisa waxa ka socda war kama hayo. Haddii uu xitaa uu war ka hayo, xataa waxba kama qaban karo, kama hadli karo, waayo meesha waxba kama aha. Waa la keensaday, waa shaqaale, ninbuu jeebka ugu jira, ninbuu yes man u yahay. Wax aan loo yeedhin maahaane wax kale haddii uu ku hadaaqo, boorsadiisa iyo bacdiisaba bannaanka ayaa loo dhigayaa. Ma wuxuu garan kari waayey gabadhaas waxa lagu haysto ha la baadho, ha loo sameeyo guddi, haddii ay khaladaad iyo dembi ay gashay ha lagu qaado, hana laga eriyo shaqada. Haddii khaladaad kale iyo faldembiyeed lagula kacayna, sharciga dadkii kula kacay ha la mariyo. Ma uusan awoodi kari waayin ee waa tuul, awood ma leh, waxba ma qaban karo, isagaa wax loo yeedhaya. Isku soo wada duuduub, intan waa inta aynu aragno inta ugu yar. Waxaa ka badan inta aynaan ogeen ee shaqada iska casilaysa, welibana ka tegaya maamul xumo iyo xaqdarro iyo qabiilnimo daraaddeed. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaan sugi doonaa kuwo kale oo iyaguna xilka si toosa uga dego. Inay maamul goboleedada ay isu keentaa waa in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay isu keentaa. Aynu ka gudubnaa haddaba una soo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland. Shacab weynaha reer Puntland ayaa si toosa u taageeray ama ula saftay reer Jubbaland, welibana waxay sheegeen inay jiidda iyo furimaha ay la geli doonaan. Bal waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawano.
Adduunka Soomaali waa qabiil oo qabiil bay isu taqaanaa. Sida loo kala badan yahay, sida loo kala dagaalyahansanaya waa la yaqaanaa. Wallaahi Xamar baanu qabsanaynaa iyo bilaahi tallaahi waan dhaartay. Waan ka hadlayaa weligay aynigaasaan ayaa idaacad isma soo hortaagin, kamana hadal dagaal iyo khilaaf iyo waxaa nabad mooyaane kamana hadal. Laakiin maanta waxay igu kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud aqli xumadu isticmaalayo iyo maleeshiyaadka uu geynayo maaragtay Jubbaland iyo Raaskambooni iyo aragti xumadiisa uu leeyahay waxaan qabsanayaa Jubbaland oo maaragtay aan ku qabsanayaa qabiilnimo iyo maaragtay hawiyanimo aan ku qabsanayaa uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uma socdo Axmed Madoobe, uma socdo iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaa weeyaan Daarood nacayb waxa uu ugu daldalayo Raaskambooni ciidanka. Dagaalka wuxuu daba socdaa oo kale dagaalkii uu ku hayay Caabud Waaq oo diyaaradaha kaga joojinayey, dagaalkii Goldogob, dagaalkii uu lahaa waxaan samaynayaa oo Garacad iyo maaragtay Mudug khilaaf baa ku jira oo dad baa isku haysta. Waa nin waxa uu ka shaqeeyo oon madaxweynaha u dhigmin, madaxweynena ahayn.
Marka waxaa
Runtii kuwani waa shacabweynaha ku dhaqan dowladda Puntland. Dhammaantood waxay muujiyeen shucuurtooda, waxayna taageereen walaalahood dulmiga lagu hayo ee reer Jubbaland. Waxay sheegeen haddii ay hiil iyo hoo iyo weliba haddii ay noqoto in furimaha la isla galo, inay iyaguna ay tegi doonaan, welibana ay ka barbar dagaalami doonaan. Waxay sheegeen inay ka dhicin doonaan dowladda u soo xidhatay shaalka qabiilka ah, welibana hadeerto badheedhay oo bannaanka timi. Waxay sheegeen shacabka reer Puntland in markii hore ay wax huursanaayeen, laakiinse qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed aysan waxba fahamsanayn. Laakiin maanta cid kasta, ilmaha yar ee 2 jirka ah ayaa si toosa u fahmay dulmiga uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka reer Puntland waxay sheegeen in markii hore uu cunaqabateyn toosa u saaray reer Puntland, markii dambena uu ku xejiyey, welibana isaga oo iska indhatiray reer SSC Khaatumo. Hadeertana waxa uu u soo dhigtay reer Jubbaland oo uu doonayo inuu si toosa uu u weeraro. Waxay sheegeen in iyagu cunaqabateyn keliya uu saaray, laakiinse hadeerto uu doonayo inuu Jubbaland uu gacan ku dhigo. Waxayna sheegeen taasi inaysan marnaba u suurtageli doonin inta hal qof uu iyagu uu ka nool yahay. Axyaa dunyaa, axyaa zaman. Hadaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.